Cusub oo la ii keeno, tolka iyo derisku ii keenay waaye. Xalay iyo shalayay gubteen intaas waa.
Guriga iyo alaabta u dhex taal ayaa laga gubayaa, cuntadaa laga daadinayaa ama wax looga darayaa, albaabadaa kor looga xirayaa, mararka qaarna waaba lasoo tuuriyeynayaa. Waa musiibo, waa mucjiso runtii, waa arrin murugo aad u weyn ku beertay qoyskan dhibaatadan ay haysato iyo sidoo kale dadka deriska ah oo axwaashooda ka warqaba. Cabdinaasir Sheeqow Axmed Sheeqow waa aabbaha Cabdinaasir Maxamed Sheeqow, dabcan waa aabbaha qoyskan. Hadda waxa uu dul taagan yahay joodariyaal iyo sariire iyo alaabtii gurigan taalay oo gubanaysa. Arrintan markii ugu horeysa ay kugu bilaabatay goorma ah?
Bishii dhammaatay 27-deeda. Ilaa markaana waxaa waaye saas ii daba taagnaayeen. Raashinka waa layga daadinaa, joodariyaashii alaabta waa layga gubaa. Gurigii aan u guuroo kale sidoo kale waayo, dhowr guryaa alaabta iga gubatay. Waxaa hadda ihoos yaallaa ee wax yaroo derisku markaan gurigan ku soo laabtay derisku ii soo aruuriye waaye, ayaguna waa gubteen. Dhexdaan ka fadhiyaahoo waa denshaa, ilmaha waa layga xirxirayaa. Markii laga xirxirayaa qoorta looga xirayaa, guriga dhagaxa kusoo dhacayda, albaabada waa layga xiranayaa, raashinka dabka aan saarto kobaa la iiga ridayaa. Waa aad baan ugu kululaaday, wakhti badanna ayaan waa ay daba taagnaayeen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Marka inta runtii musiibadan ay ku haysatay ilaa intee guri baad ka guurtay?
Waa gurigii kanay igu qabatay, waa ka guuray, mid kalean tegey, waa wixiiyaa ku gubtay. Guri kaleo waxaan tegey annakoo soconna, cidu ay leedahay, annakoo waxba wadan, ayagii haddana alaabtii ka gubatay, alaabtii ay haysteena haddana ayagii ka gubatay. Waa soo noqday, gurigeygiiaan iska imid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii yaroo ii haray ama ii soo aruuriya haddana iga gubatay.
Qoys Soomaaliyeed oo degan degmada Huriwaa ee gobolka Banaadir oo aan aqalkooda ku booqannay ayaa sheeganaya intaas oo dhibaato ah oo nasiib darra cidda ku samaynaysa aysan kuu sheegi karin. Waa aabba Cabdinaasir Axmed Sheekhow iyo xaaskiisa Sacdiye Cabdulaahi Cibaar iyo lix carruura oo iska dhaleen. Waxa ay haysato mushkuladan, waxaana xusid mudan in gurigii saddexaad oo ay degayaan ay tahay inta ay dhibaatadan daba socoto, meel kasta oo ay tagaanna aysan ka harin.
Kow baada gurigaas jikadaasuu ka bilowday dabku, kabacdi waxaa laigu xijiyay joodarayaashii oo layga gubaayo, maxaa tiraahdaa hey, tuuryooyin igu soo dhacaya, maxaa tiraahdaa hey, raashinkii oo la daadaadsho koba la iiga riday. Marka alxamdulilah shukri, caradaas saasoo dhan u gubatay, joodarayaasha gubteen, dharkii gubteen. Ilaaha ma hadda iskale, Rabbi subxaana watacaala ayaana keenay.
Ilaahay cuntadii iyo wixii yacni dhibaatada ay ka taagan tahay oo la idinka cunaayo, la idinka daadinaayo, qoyska maxaa nolol u ah? Xaggee wax ka heshaan?
Alxamdulilah shukri, dariskaa noo keenay. Wixii daris nala ah, culimo diina, qur-aanka noo aqriyayo.
Cuntadaas marka deriska raallow adaa ku watay, cuntada deriska ay idiin keenayaan iyaga wax ma lagu darayaa mise tiina unbaa la beegsanaya?
Gurigaba haddii la keeno wax waa lagu daraa, laakiin isla markaas cuntadu noo bislaata waa iska cunaa, waxbaba ma dhiganaba. Alxamdulilah shukri, mana qadno, ilaaha ma hadda iskale.
Waatan la dhigo ama fursad lagu helo.
Haa, marka ilaaha ma hadda iskale, waa nabad qabnaa. Markaan xoolo baalki hayo waxaa jira kistaas oo waxaa jirta culayska ilaahayna hadda hal canug uun wax igama gaarsiin, laakiin culayskaas xooga badan la waxaa haystaa joodarayaasha, alaabta dhan gubahaysa, gurigaan isxiraayo. Hadda saddex jeer guriga waa laygu qunfulay, mar horaa nala kaga saaray, marna gudaha nala kaga saaray, gabar qolaa la iiga xirtay. Alxamdulilaahi shukri, ilaaha ma hadda iskale, intaasaana lasoo gudboonaa toon ka cabaynaa.
Bannaanka guriga ayay seexanayaan iyaga iyo carruurtooda muddo bil iyo dhowr iyo toban cisho ah, maadaama ay ka cabsi qabaan in iyagoo hurdo guriga lagu xiro kadibna lagu gubo. Dariska iyo qaraabada reerkan ayaa iyaguna dareemaya saamaynta ay dhibaatadan leedahay. Waxa keliya ee ay iyagu awoodaanna waa in ay baadka iyo biyaha ula soo ordaan marka cuntada laga daadiya ama wax looga daro. Mararka qaarna waxa ay kala qayb qaataan daminta dabka la qabadsiinaya gurigooda iyagoo mooganayaal ah amaba hurda. Maxamed Sheeqow waxa uu la dhashay Cabdinaasir, ninka runtii musiibadan ay haysato. Dabcan darisna waa leeyahay oo guriga wanaagsan ee deganya. Bal arrintan yacni culayskeeda waa dareemaynaa, Ilaahay idinka saara. Ka war iyada.
Si fiican, arrintan culayskeedu in muddaa hownahayay, adugu bil iyo intii 10 habeena camal. Marka wuxuu ka bilowda markii hore guryaha isxirayay, gurya hadda isxiraan badarka waa la daadinayay.
Kabacdi dabaa qaybtaasoo dhan leefay, kabacdana jiingadaan ku dhejinay. Hadda marka isagoo guriga isu xiraya, markii dambe dabaa bilowday. Dabka daba bilowday, weliba beryahan dambe aad usii daraa, waa la demi jiray. Hadda shalay noogu dambeyday, maanta waa roonay.
Arrintan oo kale hore ugama aysan dhicin magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, balse waxaa jirtay in qoysas Soomaaliyeed oo ku noolaa gobollada waqooyi ee dalka ama Somaliland ay la kulmeen mushkilad caynkan oo kale ah, waxaana xusid mudnayd in culummo dadkaasi u tegay ay u fasireen mushkiladaasi siyaabo kala gedisan. Maxamuud Soofaysna, warbaahinta qaranka, Muqdisho.